Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa istuudiyaha Dalsan TV igula sugan siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali oo horeyna usoo noqday xogayihii safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Cabdisataar waa nin xog ogaal ah oo arrimaha siyaasadda iyo isbedbedelkii dalka ilaa xilliyadii hogaamiye kooxeedka goobjoog usoo ahaa, wax badanna og. Cabdisataar, waa kaaga mahad celinaynaa in aad waqtigaaga qaaliga ah wax naga siisay oo aad barnaamijkan ama waraysigan nagala qayb qaadanayso. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Xashara. Waa ku faraxsanahay in aad igu soo dhaweyso xarunta idaacadda Dalsan, aan dhehe TV-ga Dalsan. Marka waa kaaga mahad celinayaa iswarsigaana waan soo dhaweyna.
Waxaa tahay siyaasi saldhigiisu yahay inta badan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Nairobina waxa ay xarun u tahay siyaasiyiinta Soomaalida oo qaar ay degan yihiin, qaar ganacsi ku leeyihiin, qaar ay xilliyada ay leeyihiin waqtigooda nasashada iyo waqtiyo dheeriyaba ay ku qaataan, kuwa ay kasoo jabhadeeyaan arrimaha siyaasadda marka ay ku faylgaroobaan. Qaabka ay siyaasiyiinta Soomaalidu dhaqaale ahaan ay magaalada Nairobi ugu isticmaalaan waqtiyadooda qaar oo la sheegay xataa 2 maalmood toddobaadkii inay tagaan, iyagoo xafiisyo iyo shaqo dowladeed laga sugayo iyo kharashaadka ku baxa, bal arrintaas nooga waran.
Xasharo, waa mahadsan tahay. Arrintan waxay ku imaatay dhaqaale yarida ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa in laska warsadaa dhaqaalihii waddanka zaa'id uu sii baxaya. Tusaale, xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qaataa $5,200. $5,200 xildhibaanka caruurtiisii ay degan yihiin magaalada Nairobi, hadduu guri kira ah uu ku bixiyo $1,200, waxaa usoo haraysa waa $4,000. 4,000 oo dollar caruurta waxay u baahan yihiin biil, waxay u baahan yihiin iskool, waxay u baahan yihiin caafimaad. Marka 5,200 oo dollar haddii caruurtiisa kaga baxdo, $4,200 ka mid ah familkiisay ku baxayaan, $1,000 soo hare. Labada askari ama saddexda askari uu ilaalina ilaa xildhibaanka ilaalinayso ayuu wuxuu ku siinayaa min $200. $400 xildhibaanka reesta ahaan ugu soo hare.
Way, shantii kunba.
5,200. Marka $400 ma istaahishaa magaaladii laga qaatay 5,200 in dib loogu celiyo? Anaa ka jawaaba, ma istaahisho. Waddanka in wax lagu celiyaa la rabaa. Siyaasiyiinta, Xasharow, waddanka wax kuma celiyaan. Kuwa yaryarkaa, xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada, yar iyo weyn, qof waddanka wax ku celiyo ma jiraan. Waddankan dhaqaalihiisii aaduu u hooseeyaa, shaqo abuurka waa yaryah, dhallinyaradii jaamacadahay ka soo baxeen, lacagtan dibidda loo qaadayo. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waa nabad, caruurtiini haddaad ku soo celi kartiin 100% maba kusoo celi kartiin, 15% soo celiya.
Ku soo celiya. Cabdisataarow, adigu mar aad ka soo noqotay xoghaye safaaradda Soomaalida ee Nairobi, marka laga soo tago, mas-uuliyad dowladeed ama xil dowladeed oo aad weligaa qabatay ma jiraa?
Maya, ani xil dowladeed aan weligay qabto ma jiro. Safaaradda Soomaaliya dalka Kenya ayaa mar dowladda Soomaaliya ay magacaawday 2012-kii. Dikreeto uu qoray wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdullaahi Xaaji Xasan, oo hadda wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ah, markaas 2012-kii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ahaa. Dikreetadaas ayaa iga horeysay.
Xilligii federaal kumeel gaarka.
Xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Kumeel gaarki, waaya.
Marka dikreetadaasaa iga horeysay oo aan wax dowladnimo ah ka qabto.
Inta badan marka waxaa lagugu yeeraa siyaasi, adoon xil dowladeed qaban oo weligaa safaaradda xilligii dowladda kumeel gaarka ahayd xogeyo lagaaga dhigay, haddana siday doontaba aad ka tagtay oo hadda aadan joogin, waxaad gashay qaanada siyaasiyiinta oo loogu wareysta, waxaa lagu yaha siyaasi Cabdisataar, siyaasi Cabdisataar. Marka bal siyaasinimadaas noo macnay.
Xasharo, waa mahadsan tahay. Siyaasadda macalimiin laga soo bartaa jiro. Aniga waxaan ka soo qaatay khibradda ani aan leeyahay Maxamed Qanyare Afrax. Yaraanteydii aan gurigiisa kusoo barbaaray.
Raggii Maxamed Qanyare la shaqaynayay way i yaqaanaan, Jenaraal Cabdullaahi Gaafow Maxamuud oo taliyihii immigrationka soo noqday, Cabdi Axmed Dhuxulow, Senator Dhegdheer, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Jenaraal Bariise, Cabdulqaadir Yaxya, Allah u naxariisto, dad fara badan oo Maxamed Qanyare saaxiib la ahaa, Ibrahim Shaawey, Allah u naxariisto, Dad fara badan oo dugsigaas igu yaqaana, maantana qaarkood nool, qaarkoodna ay dhinteen ayaa jira.
Si fiican. ka soo baxay
Marka
Sidee ugu sii dheganta?
Aniga dadka ayaga igu yeeri mooye, ani ma dhihin siyaasi ah.
Mana jeclidba in lagu yeero, soo ma?
Aniga waxaan rabaa waxaan rabaa Protocol aanan lahayn inaan la isiinin.
Marba haddaad xil siyaasadeed dadkaa kula jeclaada. Oonba siyaasi lagu dhihin.
Waa sheekadii Caqmadhiga sheegayay, waa ditore, taliye, safiir, ambasadore, wixii laiska daba waday.
Waad mahadsantahay. Waxaad tiri dadkaa igu yeeray, anigu ma rabin.
Dadka igu yeeray.
Maxaad rabtaa marka in lagu yeero jeceshahay?
Aniga waxaan rabaa maalintii waxaan mudanahay oo Ilaahay ii sahlo. Ani 2016-kii xildhibaana u tartamay, 51-dii ergo waxaan ka helay 17 ergo. 2022-diina xildhibaana u tartamay, kursi Kismaayo yaalla. Maalintii ayadoo doorashada la galayay ayaa magacaygii la bedelay, maadaama doorasho ay iska dadbaneed, doorasho dadbana.
Waa lagaa shaqaystay.
Waa la iga shaqaystay. Marka in lagaa shaqaysto aad wax weysana dhib kuma jiro.
Waddanka oo dhan ay ka jirta.
Khibradda ayaa kuu kordhaysa.
Hadda rajo ma leedahay oo ma sharaxan tahay marka xildhibaannimo?
Aniga maalintii Maalintii aan wax raadiyo, aan soo helo, waxaas aan haysto, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday yihiin meel xafiisa la igu magacaabo, waxaas in la igu yeera u baahana.
Inta ka horeysa
Adigana aad bilaawdid waxaa mudanahay keliya inaa igu yeertid.
Inta ka horeysana aan lagu dhihin siyaasi Cabdisataar.
Hadee qofka wuxuu rabo qofka ugu yeeri karaa, ani magac aanan lahayn.
Adigu ma diidaysid, laakiin macno kuula ma lahan, soo ma?
Hadday fursad jirto, wax dan igu jiraan hadday jirto, qofka waa ka dhegaysanaa.
Waayahay. Cabdisataar, magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaal dhiig badani ku daatay dhowr cisho ka hor. Wasiir la yidhaahdo Xasan Eelay ayaa la sheegay in gurigiisii la galay. Si ay wax u dhacaanba kulley adigaa faahfaahin doona. Dhibaatadaas dhacday iyo dhiiggaas daatay, mas-uuliyaddooda adigoo mas-uul deegaankaas ka soo jeedana ah, xoogaalna ah, yaad saari lahayd?
Waxaan rabaa arrintaas in xogkaas siiyo. Horta dagaalka kuma bilaabanin guriga Xasan Eelay, kama bilaabanin. Dagaalka wuxuu bilowday 4-tii bisha February oo bishaan ah oo maanta 11 maraysa. Dagaalka 4-tii bishiyaa bilowday, wuxuu socday Khamiis, aan dhehe Arbaco oo 4-ta bisha ah iyo Khamiis oo 5-ta bisha ah.
Labadii maalmood.
Labadaas
Laakiin 50 qof aa dhimashada la sheegay.
Dhimashada saxda ah oo ani aan diiwaan geliyey waa 36 qof. Marka dagaalka wuxuu ku bilowday meel suuq ah la dhisaayo oo mashruuciisii dhismaha qarashkiisa uu bixinayo Bangiga Adduunka ayuu ku bilowday. Suuqii hoolaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga dhisaayay meel suuqa ay dadka isticmaalaan. Marka nin ganacsada ah oo Nuur Amar Dambe la yidhaahdo ayaa mashruucaas fulinayay. Nuur Amar Dambe wuxuu la dhashay wasiirkii hore gaashaandhigga Xasan Amar Dambe. Soo ninkii ganacsatada ahaa iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo isla socda waxay ku fideen dhul dad shacaba ay leeyihiin. Marka qofkii u mari karto waa la marinaa, qofkan u mari karina wixiisi waa u doodayaa. Marka waxaa soo baxay nin kaloo ganacsada ah oo Adow Aadan Nuunow la yidhaahdo. Adow Aadan Nuunow dhulkiisi oo la dhistay, waa ganacsatada suuqa irtoogta magaalada Baydhabo kuwooda ugu waaweyn waa Cadow. Cadow ayaa dhismihii joojiyey oo ciidan dulgeeyey. Ciidankii Cadow uu dulgeeyey ayaa ciidamada Koonfur Galbeed xabad ku bilaabeen.
Halkaasay ka bilaabatay.
Marka xabadda maamul Koonfur Galbeed, gaar ahaan booliiska Koonfur Galbeed ayaa bilaabay.
Marka mas-uuliyadda ayagaa leh.
Subaxii ugu horeeyey oo Arbacada ahayd, 4-ta bisha February, maamulka Koonfur Galbeed ayaa xabadda bilaabay.
Mas-uuliyadda halkaasaad saartay marka.
Mas-uuliyadda ayagaa saaray.
Waayahay.
Marka guriga Xasan Ceelay waa kuu sharxi doona sida lagu sii gaarayo. Habadda maalintii Arbacada markay bilaabatay, subaxii bilaabatay ilaa galabtii socotay, habeenkii waxay ku waabariisatay inay ciidamada ishorfadhiyaan. Ninka ganacsatada ah gurigiis la dhisanayay cadowga waxaa usoo hiiliyey nin la yidhi Cabdiraxmaan Nishow oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Dadku waa qaraabo. Maalintiisa laisku xabadaynayo, habeenkii dhinacyadii isdagaalayo, waxbadda way joojiyeen. Subax kaloo Khamiista bedelkii ahayd dagaalka in meeshiis lagu joojiyo ama dadka dagaalka quseeya ay dagaalamaan, subaxii dowladda Koonfur Galbeed maba aadinba meesha. Guriga Xasan Ceelay shab dhahday.
Waayahay, taas marka halkaas uga gudubno, Cabdisataar Xasan Cali, dalka waxaa ka jirta xiisad siyaasadeed. Waxaa magaalada Muqdisho yimid madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Shirar hordhaca iyo waxbaa socday ilaa xalayto. Xalay mar uu hadlayay Siciid Deni, kelimad uu yidhiyaa jirta oo aad u caanbaxday oo aawey Hawiyihii uma jeedo. Adigu waxaa taa nin Siciid Danina saaxiib la ah, magaaladan Muqdisho iyo dadka jooga iyo ilaa Koonfur Galbeed meel kasta galaangal kuleh oo saaxiibba kuleh. Kelimadaas adigu ka shaksi ahaan seed u aragtay?
Walaalo, ani horta
Dadku fasiraado badan ay ka bixiyeen.
Ani horta abaalaabo ma ihi. Dadkan caasimadda joogana in aan waxay mudneen ani igala kulmaan amba ayaga aan ani kala kulmo ama qof kale ay kala kulmaan, ani ma jecli. Aniga shalay waxaan ku maqnaa Nimow meel la yidhaahdo oo Jasiiro agteeda ah. Dhalinyaraa waxay ii samaysay qado, meeshaan ku mashquulsanaa. Xalay horta shirka kama gaarin. Ilaahayaaba i jecele. Sababta Ilaahay iga maqnaysiiyey waxay ahayd ereygan hadda laisku haysto ayaa markhaati ka noqon lahaa meeshii lagu dhahay. Marka Siciidani inuu yidhaahdo shirka Hawiye ma joogo, waxaan u qaatay Siciidani Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaana Hawiye ahaan uma arko, Cabdulqaadir Cosoble oo xildhibaana Hawiye ahaan uma arko, Daahir Amiin Jeesow Hawiye ahaan uma arko, Yuusuf Gacmadiid Hawiye ahaan uma arko. Markii lasoo dhaweynayay Siciidani, aniga iyo xildhibaan Qaali Shire iyo Daahir Amiin Jeesow iyo Senator Dhegdheer iyo Sambaloolshe diyaaradda irideedaa taagneyn. Yay ahaayeen dadkii ani ila taagnaa meesha joogay? Qaali Shire waa gabar Habar Gidira oo Sacad ah. Senator Dhegdheer waa nin Mursada oo Sabti ah oo Ayaansamo ah. Sambaloolshe waa nin Xawaadle ah, Cali Madaxweyne ah. Daahir Amiin Jeesow waa nin Hawiyaa oo Gaaljecel Samow ah. Kuwii diyaaradda irideeda ugu tagay, jaranjarta ugu dambeysay markuu kasoo degay, dhulka lugtiisa soo saaray, salaamay, soo Hawiye ma aheen magaalada lagu soo dhaweyn? Soo magaalada Muqdisho ma aheen? Horta aniga Xasharo, adi haddaa saaxiib kula ah, haddii bahasha sida aniga aan u jecleen aan u wado, meesha aan ku kala leexanayno waa meeshaas. Xaqdaro kama shaqeeyo, ani xaqaa ka shaqeeya. Marka ani shalay waxaan ku maqnaa banaanka magaalada Muqdisho. Niman dhalinyaro ah oo asxaabtaydii ah oo dadka Siciidani xalay carabka ku dhuftay ka soo jeeda oo Hawiye ah oo nooc kasta leh ayaa meesha igu casuumay. Marka shalayna Abgaali Habargidira la soo qadeeyey, xalana Dudubla la tukaday. Magaaladaana dhib kama jiro. Siciid waxaan leeyahay, haddii aad u malayso magaaladan magaalo oo qabiil gaara ay tahay, aad u malayso, anoo Digil Mirifle ah aa kor la ii sidaa oo meel kasto meel kasta laigu casuumaya.
Waxaa laga yaabaa Kelimadaas
Marka waxaan leeyahay, aniga kuma dhalan magaalada Muqdisho, Shabeellada Hoosaan ku dhashay. Siciidani asigaa Holwadaag ku dhashay, Shanta Geed halkan Holwadaag ku dhashay. Marka walaalo, hasmartiyaynin, aniga waan ku milmee, kaale igula soo malan haddaa madaxweynaha Soomaaliya rabto.
Waaya, madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu kaftan ka ahaydna waa suurtagal, dadkuna ay siday doonaan usii dhigeen. Madaxweyne Siciid Deni inay kaftan ka ahaydna waa laga yaabaa, oo markuu dhahay hadalkaas waa nin qoslayo faraxsan u ahaa. Marka halkaas markaan uga tagno, arrinta ku aadan weli adiga iyo madaxweyne Deni, Waxaad kalkii hore sheegtay inaad ahayd markuu u tartamayey madaxweynaha, inaad ahayd kambeynkiisa aad ka mid ahayd, weliba dadka ugu firfircoon. Hadda ma ka mid tahay dadka u kambeyn garaynaya oo codadka u raadinaya inuu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya?
Wax weyn inaan qof la raadiyo tabarteed hadda ma hayo. Anaa wax yar raadsana, xildhibaanaan raadsan rabaa.
Haye, xaggeed ka raadsan rabtaa?
Waxaan ka raadsan rabaa Jubbaland.
Haye, xildhibaanadu kalkii hore waad ku fashilantay oo waa layga shaqaystaa tiri.
Aad iyo aad.
Lacagaa la adeegsanayay. Hadda lacag ma haysataa oo lacag kugu filan oo odayaasha iyo wax kasta aad ku kala iibsato aad
Ha. Qado waa gada karaa, siyaasadana lacag la-aan maba lasoo galaba.
Adiga qadadaada keliya ma ahane, dadka aad wax ka rabto ee beelaha iyo dhaqanka.
Haddii Haddaan musharaxa aan wax raadinayo, hoosta haiga soo gelinin.
Adigu waa isku kalsoontahay.
Musharaxa keligiis ma qadeeyo, waa lala joogaa.
Okay, adigu waa isku kalsoontahay.
Aragu waa nabad.
Ha, okay.
Marka waxaan diidaa inaa iisoo hoosgelisid.
Waayahay Cabdisataar, marka shirkan hadda ka socda Muqdisho bilowgiisa, inkastoo aan hadda toos shirka u furmin, waktigii dowladda federaalkuna waa sii dhammaanaya, ma kula tahay in muddada dhiman ilaa 15-ka May doorashadii, qabashadii guddigii, xulistii baarlamaanka, madaxweynihii doorashadiisii, hawshaasi inay qabsoomi karto ma kula tahay adiga?
Waxaa rabaa 15-ka May inaan dadka u fasiro. Waa bisha shanaad. 15-keeda waaye.
Waye.
Haddan waxaa lagu jiraa bisha labaad.
Waye.
Shan haddii laba ka tagto, meeqaa soo harta? Saddexa soo hartay. 15-ka May markaad tiraahdo, May dhan dhammaadkeeda doorashada kuma eka. Doorashada 15-ka hore ee May ku egta. Bishaan haddii la dhaafo oo February oo bisha labaad ah, Madaxweyne Xasan Sheikh 2 bilood iyo 15 maalmooda u hartay. Waxaa rabaa inaan xisaabta ku sheego si ay dadka fahmayaan. Madaxweynaha waxaa u hartay 60 maalmood oo 15 maalmood lagu daray bishaan markay dhammaato.
75 maalmood.
75.
Oo marka bishaan dhamaato kadib.
Waa 75 maalmood. Waa maalmo ku siman sanadkiisa. Asi 73, 74 uu jiraa. Imriga Ilaahay ha u kordhiyo, caafimaad fiican Ilaahay ha siiyo. Micnaha aniga haddii
Maalmo sanadkiisa ku jaan go'an.
Haddii lishaayo hataa buraash oo dhiiqa ah meel lama taagni ani.
Waa saas, runtaad sheegtaa.
Runtaa sheegaa.
Haye, marka wax ma ku hagaagi karaan hawshaas, ma lagu qaban karaa?
75 maalmooda u dhiman, isagaa la rabaa inuu isku noqdo. Maalmaha u dhiman markay dhammaadaan kadib, hasharow, qofka bini aadanka ah markuu dhinto oo geeriyoodo, ani Cabdisataar Xasan Caliyaa la yidhahdaa, adoo xasharo ah iyo labada kaamirmaanoo nala jooga iyo ninkan odayga Cabdiwaxiido meesha fadhiya, Cabdisataar Xasan Cali iguma yeerayaan. Waxay igu yeerayaan meedkii goormee la aasaa. Meedkii Goormee la aasaa.
Goorme la aasaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh 75-ta maalmood hadday ka dhammaato, magaca ka bedelmaa.
Muxuu noqonaya?
Madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore.
Ha.
Okay, taas lafteeda.
Waa qof meeda la duugaayo.
Waayahay, taas lafteeda.
Ha. Marka horadaas inaan waxaan u baahannahay ayada aysan dib noo sii dhigin.
Waad Hore loo socdo, waad mahadsan tahay.
Horadaas inaan hore u socono.
Madaxweyneyaashii ka horreeyey asaga iyo macal doorkiisa hore ee Xasan Sheekh, mid kasta waxbuu ku darsaday waqtigii loogu talagalay. Farmaajo waxbuu ku darsaday.
Waa ogahay.
Xasan Sheekh laftiisu dhowr bilood ku darsaday.
Waa ogahay.
Sheekh Shariif waxbuu ku darsaday.
Ha, sheekho hadda waxba laguma dari karo dhahaayo.
Fiiri.
Asiga wuxuu ku darsaday 6 biloodu ku darsaday.
Ha, okay. See Arrinta nooc ku darsashada qaabkay ku imaan karto iyo qaabka dadka loo bari karo oo ay yani xaq ku noqon karto.
Marka wax ku darsashada. Dadka ayaga ma barayaan. Hadda ani adiga u sheegaynaa. Wax ku darsashada waxay ku imaataa markii waktiga madaxweynaha soo dhawaado oo dhinacyada doorashada ka dhexayso ay soo xaadiraan, meel kasta ay kala joogaan, hadday wada hadlaan, ugu dambeyn ay isku imaadaan, waxaa loo baahan yahay wax la dhaho road map ama qorshe howleed oo lagu sii gaarayo doorashada.
Ha, wax cad oo la hiigsanayo.
La hiigsanayo. Waa nooca uu ku imaaday 2012-kii Cabdiweli Gaas camal. 2012-kii Cabdiweli Gaas wuxuu ku imaaday dalka inuu doorasho geliyo.
Waa tii Farmaajo barnaamijkii Kambala lagu bedelay.
Farmaajo 2011-kii baxay, Kampala Accord ku baxay. 2012-kii Cabdiweli Gaas oo golihii wasiirada Farmaajo ka mid ahaa ayaa la keenay. Cabdiweli Gaas halkaas sano wadanka doorasho geliyey. Marka Farsamo noocaasa markii la wada hadla kadib wax lagu heshiiyo oo loogu sii gudbaayo maalimihii sharciga ahaa oo loogu sii gudbaayo qabashadii doorashada, weligeeda way jiri jirtay.
Cabdisataaro. Marka waxaa Marka hala habraaca la helo ayaad leedahay.
Laakiin Ani hadda sida nin tuug raadinaya ama but inta soo qaato, wallaahi waxba laguma dari karo, ma dhihi karo. Sababtan kuu sheegaa, tabarteeda ma lihi.
Shirkan hadda maxaa ka soo bixi karay kula tahay?
Waxaa ka soo bixi karo Shirkan waxaa ka soo bixi karo doorashada Soomaaliya in lagu heshiiyo.
Saadaale. Iyo qaabkay u dhacayso iyo nooca ay tahay.
Waxaana qurxin kara shirkan. Shirkan waxaa qurxin kara meel nabadeed oo lagu heshiiyey iyo meel lagu kala tagay balaayo ka dhacday waxaa ka dhigi karo oo mas-uuliyaddeeda qaadan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxyaabaha uu u qaadan karo oo aad tilmaami karto, aad leedahay madaxweynuhu sidaas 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 ha yeelo, sidaas habboone, bal wax ka taabo.
Waxaan rabaa odaynimo inuu muujiyo. Aniga Siciidani maalintuu soo degayay, Axmedooba kasoo horeeyay, diyaaradda irideedan taagnaa, hal askari oo ajnabi ah airport kuma jirin. Waa ciidanka dowladda iyo ciidanka ilaalada Axmed Madoobe oo isla shaqaynaya oo qofka soo degay soo dhaweynaya iyo kuwa loo imaaday howsha fududeynaya arkay. Axmed Madoobe iyo Siciidani waxaa u dhexaysa imaashahoodii hal saac. Kadib Siciidaniyaa soo degay. Ani beel caalamna ma arkin, askari Ugandheesaana ma arkin, qof ajnabi ana ma arkin, qof sidii koortii geela camal kaarkii UN koorta u jiro oo international community aan ahay dhahayo ama Afrikaan iyo caddaana ma arkin. Horta qaabka lagu soo degay iyo saansaanta sida hadda tahay iyo si laisku soo dhaweeyey, sidii aan arki jirnay way ka duwan tahay. Is ogolaasho dad isdiidan ayaa meesha ka muuqda.
Marka rajad qabtaa?
Rajaan qabaa. Rajadaas marka madaxweynaha tiimka saaxiibadiisa ah ustaadkay ugu yeeraan mugta ama ayagaa iskugu yeero qoladii asiga la joogay, akhyaartii.
Raggii waxbarashada hore.
Waxbarashada hore. Marka ereygaas maanta isticmaala, ustaadkiyuusan dadka celinin ayadoon heshiis la ahayn.
Wax badan ha ka tanasulaa leedahay.
Ha.
Ha samir badan ha muujiyo.
Ha.
Waaya Cabdisataar, waxaa laysku haystay doorashadu doorasho dadban iyo oo tayndhadii ah iyo doorasho qof iyo cod ah. Waktigana waad aragtaa halka sida wax yihiin iyo qaabka laysu haysto. Maxay kula tahay doorashadan qaabka xildhibaanadu ay ku soo baxayaan?
Walaahi tii dadbaneed oo qolocneed haddii sac la maalayo ama naloo dabraayo hataa waa iska rabnaa.
Way.
Fiiri, annaka ayaa qorshaha iskale, go-aankan anaku naga go-aa. 2016-kiyaa naloo celi karaa, 51 ergaa nala geyn karaa. Labada kun iyo waxaa naloo celi karaa labadii, 2012-kiyaa naloo celi karaa. Halka oday oo cidda madaxda u ah oo dhaqanka u ah ayaa xildhibaanka soo qor la dhihi karaa. Waa laga soo boodi karaa 2022-dii 101-da ergo aana loo soo celi karaa. Wax kala doorashada horta waxaa asal u ah is ogolaasho.
Waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo xog ogaala oo arrimaha siyaasadda aad ugu dhex jira. Xilna ma haysid, xil siyaasadna sooma qaban sida adiguba aad qirtay. Haddana siyaasiyiinta, madaxweyneyaasha gobolada, nin kasta albaabkiisa ku furan. Warbaahintaad ka hadashaa oo waxbaad dhaliishaa oo maaragtay mararka qaar weerar afkaahoo siyaasadeed oo aan maaragtay laga cayman hadalla ad adagaa tuurtaa. Dadka qaar waxay kugu sheegaan inaad tahay nin afku xoogla ah oo sida meelo badanba ka jirta carabkiisaas uun fuushan ama looga baqo ama siyaasiyiintu ay xoogaa iska leexiyaan oo la yidhaahdo war naga joogo, si uun loo farsameeyo.
Cabdisataar, ma ogaalkeygii iyo fahankeygii iyo maskaxdaydii oo Ilaahay i siiyey, ani qof igu haysta intaas ma arkin. Mararka qaar Qofka saddexda shahaado wato oo buugaag badanoo wato oo professoran ahay ku dhahay ama PhD wato, Alaab jiidaaya.
Ha, alaab jiidaya.
Siyaasadda Soomaaliya markaa fiiriso, mararka qaar Cabdisataar ah kuwaas ka fiican.
Cabdisataar dhaamaba.
Ha.
Way.
Marka haddii fahan adi ay igu tuhmayso ama khibrad adi ay igu tuhmayso ay jirto, waxaan diyaar u ahay inaa igula shirkowdid.
Aad iyo aad.
Adi naftirkaa ma shar yarid, waa fahmay soo ma ah?
Way.
Marka aniga muwaadan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, xaqdarrada ka dhiidhiya, xaqa sheega,
Si fiican. Aad iyo aad.
oo runloow ah, oo aan munaafiq ahayn, oo majaamilo aan ka shaqaynayn
Aad iyo aad.
ayaan ahay. Tusaale yaraan ku siinaa. Hadda markaan Dalsan usoo socday, horteeda waxaa taagnaa, waxaa is hortaagnaa bajaajile iyo askari. Askariga booliiska hoogaa yar sharcigiina waa soo xoogsmay mogta, meeshan kaamara ku wada xiran, hoogaa yar qoriga inuu kor u qaadqaado isku dayay. Baabuurkaa furta, waxaa yidhi qoriga kor ha u qaadin. Waxa ugu yar aan ka dhiidhi karo waa intaas. Bajaajlaha ma aqaani, labada gabdhood gadaal ka saaran ma aqaani, laakiin waxaa i wado bini aadinimo, Soomaalinimo, Dhalinyaranimo iyo dareenaa i wado.
Dareenkaaga qof.
Horta aniga waxa aniga aan sheegayo ama aniga iga dhex guuxayaan
Waa intaas.
Waa intaas.
Cabdisataar, weli siyaasadda ma ka macaashtay oo inta aad dad dhisaysay oo aad socotay oo aad afkaaga ku taageeraysay, weli kharash siyaasadeed oo muuqda ma ku soo galay?
Siyaasadda kama macaashine, anaa dhib iga soo gaaray. Dhibka iga soo gaaray wuxuu yahay $15,000 oo si farsamo ah, lacag ani aanan ogeyn, inta siyaasiyiin jaabkoodii aan ugu soo babaxsaday ayaa indhaha allergy iga dhacay. Lacagtaasna waxaan ogaa oo aan kadib ogaaday inay xaaraan tahay.
Intaas yartaa aad ka dareentay.
$15,000 ayaa meelaha inta ka helay ayaa okyaalahana ka qortay. Haddii lacagtaas ay ahaan lahayd $1 milyan, okyaalo ma qoran lahayn, kelidan ku dhaqan, wadnaha ixirmi lahaa ama kelidan ku dhaqan lahaa.
Way.
Sug marka, taas waxaa keena kuu sheegaya wixii ay isla lahaayeen dadweynaha, hantida qaranka wax la dhaho. Qof kasta oo siyaasi ah, ama xildhibaan ah, ama madaxweyne ah, ama wasiir ah, ama senator ah, ama wasiir ku-xigeen, ama wasiir dowle ah, qof kasta oo wixii ay dadka isla lahaayeen oo asiga keligiis meel ku shubto, wadnuhu ku dhaqanaa. Waxyaabo fara badanaa meesha ka dhex jiro. Haddii hal daqiiqa aan kugu dulmari karana waa ficnaan lahayd. Horta siyaasiyiinta Soomaalida waxay la daala dhahayaan xanuun baalkii la dhihi jiray babaasiir intuu yaalaa, wadna xanuun intuu yaalaa, maagareen baa la yidhaha, mataqaanaa, waa madax xanuunka awowgiisa waaye, halkaana uu kaaga dhigaa intuu yaalaa.
Intee?
Siyaasad dhexdeedu yaalaa. Udur abkay udur siyaasiyiin dhexdoodu yaala. Waxaa keenaa, mataqaanaa, wixii loogu talagalay wax ku kordhisteen.
Waa sad dheeraada.
Sid dheeraad ah, ereyga saxda adaa isticmaashay.
Cabdisataar, adiga hadda il dhaqaale ma leedahay, meel adiga joogta ay wax kaaga soo galaano?
Ha.
Ma siyaasadaa mise waa ganacsi?
Wax ani aan samaysta waayo.
Oo ku gaara. Mahadsanid siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali oo ah nin dhallinyaraha oo Soomaaliyeed, isla markaana u dhuun daloola oo aada uga warqaba arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, oo iigu warramayey istuudiyaha telefishinka Dalsan. Cabdisataar, waa mahadsantay.
Waa mahadsantahay.
Hay.